Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hargalka. Iminkana faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray galbeedka deegaanka Hadaaftimo. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inoo haya.
Wararka laga helayo deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in uu halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo Somaliland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo ka baxay deegaanka Yuube ay aadeen dhinaca Hadaaftimo, hase yeeshee ay dagaal kala hor yimaadeen ciidanka Puntland oo deegaankaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi oo kala gaaray labada dhinac. Waa dagaalkii labaad ee deegaano ka tirsan gobolka Sanaag muddo 2 maalin gudahood ah ka dhaca kuna dhex mara ciidamada Puntland iyo Somaliland. Taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxa uuna sheegay in halkaasi ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen kuwa Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay 2 maalin oo isku xigta weeraro ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo kale ah magaalada Laasqorey iyo deegaanada Hadaaftimo, hase yeeshee ciidamada Somaliland ayaa arintaasi ay iska difaaceen. Waxaa jira in ay Puntland ciidamadoodu weerareen shalay 25-ta bisha labaad 2020-ka barasaabka Laasqore ee Somaliland, isku dayeenna in ay dilaan, hase ahaatee Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Waxa ay daandaansi joogto ah ku hayaan dadka Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareereysan. Saaka abbaaro 6:30 subaxnimo, waa 30 daqiiqo subaxnimo, waxay ciidamada Puntland iskuday dagaal ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jirta Yuube. Halkaana waxaa isku haleelay ilaalada hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal oogayaasha ciidanka Puntland, halkaas oo ciidanka qaranku dharbaaxo lama ilaawaana ku dhuftay kana soo hoyiyeen guulo, iyaga oo ka qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraalka taliska guud ee ciidamada Somaliland. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan mar walba dagaal diyaar u ahayn, hase yeeshee ay iska difaacayaan haddii lagu soo duulo, iyaga oo Puntland ku eedeeyey in ay colaad ka abuureyso deegaanada gobolka Sanaag. Qoraalka ka soo baxay taliska guud ee ciidanka Somaliland oo uu ku saxiinaa afhayeenka ciidanka Somaliland, Jenaraal Sare Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, laguma shaacinin khasaaro dhimasho iyo dhaawac midna waxaa halkaasi Somaliland dhankooda ka soo gaaray, waxaana xusid mudan inaysan jirin wax faahfaahina oo dhanka Puntland ka soo baxay qoraalka ama arinta la xiriirta dagaalka iyo qoraalka Somaliland midna.